Waana laynla hadlay oo dadka Soomaalidu way inla hadleen, dhegihiinaa furnayn maahan oo dhegihiinaa xirani. Waa laynla hadlay inaad ku fashilanteen dowladnimadii, dagaalkaad gasheen, dalkii oo burburay oo kala tegey, waa laynkala hadlay. Hor fadhiisiga aada hor fadhiisateen iyo wadahadalka aad leediin Etoobiyaan la gelaynaa, Turkiya noo kala dabqaada, 100% ayaan anigoo Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, afka Soomaaliya ku hadlaya, ayaan cambaaraynaya, 100% aan cambaarayna. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn ay u sugnaatay. 2024-tii bishii Agosto oo maanta ah 13, maantana ay tahay maalin Talaadaah. Insha Allah halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu ku saabsan yahay shirka la leeyahay dowladda Turkiga ayaa Etoobiya iyo Soomaaliya ku dhexdhexaadinaya. Qodobka kalena wuxuu ku saabsan yahay qoladan hadda madaxtooyada joogta oo jiha wareer siyaasadeed ku dhacay oo jiha wareer maamul xumo ku dhacay. Labadaa qodob ayaan rabaa inaan ka hadlo anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ku hormaro gogoshaan la leeyahay dowladda Turkiga ayaa u fididay labadan qolo oo qolada Etoobiyaanka iyo qolada Soomaalida. Marka dowladda Turkiga horta qaladay samayday, qoladan Xamar joogtana oo madaxtooyada joogtana qaladay sameeyeen. Qaladkaas waxaa kooba meeshaan qoladan hadda madaxtooyada Soomaaliya joogto sida Xasan Macalin Gurguurte waxay hadda ka hor dhaheen ilaa Etoobiya ay ka laabato heshiiskii ay Biixi la gashay wadahadalna la geli mayno mana hor fadhiisanaynay dheheen. Arrinkaas inay ku adkaystaan ayay ahayd. Waxaa la leeyahay Soomaali iyo Etoobiya ha lagu dhexdhexaadiyo waa baddii Soomaaliya. Dhul Etoobiya leedahay iyo bad Etoobiya leedahay layskuma haysto. Itoobiyana markay ogaatay dalka Soomaaliya inuu burburay oo fashilmay oo dowlad hadda Soomaaliya ka wakiila aysan jirin oo dalkii qolo kasta ay maamul goboleed sheegane, maamul goboleedkaasna ay Etoobiya la macaamile, waxaan hadda Xamar ka jiraan ay yihiin wax iska fashilan, ay waxay go'aansatay muddo dheerna ayba raadinayda inay badaha Soomaaliya iyo berinkaba qaadato. Ayay hadda Soomaalida way ku jeesjeesa Itoobiyaanku. Runta marka laga hadlo, markay hadlayaan Itoobiyaanku Soomaalida way ku jeesjeesayaan. Waxaana keenaa inaan Soomaaliya midnimo lahayn, talo lahayn, hoggaan lahayn, dhibaata ku dhacday, kala burburtay, kala tagtay ayaa keenaysa. Marka qoladan Xamar joogta waxay ahayd markii Etoobiyaan Turkigu u yimid oo uu yidhi gogolaan fidina, hadda ka horna uu gogol hore fidiyey laguna wada hadli waayey, inuu Itoobiyaanku Turkigu inuu Itoobiyaanka ku qanciyo nimankan badda iyo kaa leh dalka Soomaaliya waya meesha aad leedihiin waa naloo saxiixay. Ninka inii saxiixayna waa nin oo yidhi Soomaaliya intii kalaan ka go'ay, aqoonsi caalamiyana ma helin. Marka saasaa markaa hadduu aqoonsi heli lahay oo Somalilan aqoonsi heli lahayd, wax lagu murmaaba ma jireen. Ka laabo heshiiskii aad la gashay Muuse Biixi inay ku qanciyaanay ahayd. Sidaasay ahayd, sida oo Soomaalida dhanteedu ku jirtana sidaasay ahayd.
Markay u yimideen qoladan Xamar joogta, Turkigu yaa la raba inay dhahaan annaku go'aankanagii ka laaban mayno. Turkiyow, waxaa naga dhexeeya annaka iyo adiga iyo danahanaga guud iyo dhulkanaga waa labo. Ka joog arrintaas, wax kama qaban kartidi inay ku qanciyaan eed. Haddaadan ka joogayna, Etoobiya u tag, ha ka laabato barnaamijka ay Muuse Biixi la saxiixatay, ha tirtirto. Waa ka laabanay, laakiin waxaan rabnaa Soomaaliya inayna siido meel aan wax ka soo degsanno. Dekedaha dhan oo caalamka dadka waa ka soo degsataa. Kenya oo kale, Uganda ka soo degsata oon bad lahayn oo canshuuraa laga qaataa. Waxaa ka soo degsada Koonfurta Suudaan oon bad lahayn. Dowlado kale ilaa saddex ilaa laba kalena waa ka soo degsadaan oo Afrikaana oon bada lahayn. Marka waa sharci in dowladu ka soo degsato haddaysan bad lahayn, meel wax ka soo degsato canshuur laga qaato waa sharci. Laakiin hadda waxa Etoobiya ay raadinaya waa dhulboob oo dhulkii Soomaaliya inay qaadato. Way tiri anigaa dhisana badihii Soomaaliya iyo dhulkaas. Marka badda Soomaaliya waxaan u sheegaa qolada joogta Muqdisho, horta dowladnimadii waad ku fashilanteen, wax walbana waa ku fashilanteen, waana laynla hadlay oo dadka Soomaalidu way inla hadleen. Dhegihiinaa furnayn maahan oo dhegihiinaa xirani. Waa laynla hadlay inaad ku fashilanteen dowladnimadii, dagaalkaad gasheen, dalkii oo burburay oo kala tegey, waa laynkala hadlay. Hor fadhiisiga aada hor fadhiisateen iyo wadahadalka aad leediin Etoobiyaan la gelaynaa, Turkiya noo kala dabqaada, 100% ayaan anigoo Cabdullaahi Maxamed Ismacaale, oda Soomaaliyeed, afka Soomaaliya ku hadlaya, ayaan cambaaraynaya. 100% aan cambaarayna. Inaad wadahadal la furtiin waa dembi aad gasheen. Wadahadalna lalama furi karo, lamana hor fadhiisan karo, lalamana hadli karo. Mowqafkiinnii ahay inaad ka laabo heshiiskaad Muuse Biixi la gashay inaad ku adkaysatiinayeen. Haddaad marka dhahdeen wadahadalaan gelaynaa, waa cambaaraynaynaa fekerkaas, mana aqbalayno, mana aqbalayno. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta waa inay mudaharaad dhigto oo ay arrintaas ka soo horjeedsato. Dadka dhan oo Soomaaliyeed meel kastoo joogaan fekerkaas waa inay ka hor yimaadiin. Dadkii Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ahay iyo dad tiro badan oo dad iyakuna dad aqoon-yahana ah na waa diideen oo barnaamijkaas way ka soo horjeesteen. Aniguna waa diiday, waana ka soo horjeestay, waana cambaarayna. Taa markaan ka gudbo, arrinka kale waxa weeye galabtiina Xasan Sheekh Maxamuud Gurguurta waxbuu ku hadlaa. Markau ku hadlana haddana habeenkii wax kaloo ku hadlaa oo wixii liddi ku ah. Wau jaha wareeray, siyaasadda uu ku jira ayaana ka tan weyn, waana uu jaha wareeray. 100% ayuu jaha wareeray, 100% uu jaha wareeray. Masaajidadii uu ka qaylinayaa, inuu shir jaraa'id qabsado uu woodi waayey. Waxaad moodaa nin kambayn ku jira, nin madaxweynea oo Soomaaliya madaxweyne u ah oo madaxtooyadii haysta soo u dhaqmi jiray u dhaqmi maayo. Waxna ma galaan dhegihiisu, dhegihiisaa xiran. Waa nin dhegihiisu xiran yihiin oon dhegihiisu furnayn. Haddii dhegihiisu furan yihiin, inta weriyaal u yeerto oo madaxtooyada hoolay leedahay shir ku qabsado oo dad badan oo ama aqoon-yahana ama sharci yaqaana ah ama siyaasiyiina wacdo, uu dhihi lahay waxaasaan ka hadlayaa, su-aalna waan ogola u dhihi lahay. Su-aasha dadku ku su-aalayaan waxaa lagu saxaa siyaasadaadaa lagu saxaa, laakiin asagu inuu wax saxaba ma rabee, meel mugdiya inuu isaga ordow rabaa oo Waxa weeye qol mugdi oo ku jiraa, dhaba mugdigana waa ku ordaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa maalintay yimideen nimankaanu iyo maanta oo laga joogo 2 sano iyo jarjar, dariiq gucdura oo mugdi ayay ku ordaayeen. Dariiqkaasu markuu ka soo xirmo, haddana dariiq kaloo mugdi ay ku ordaayeen, dariiq kaley haddana furanayaan ay ku ordaayaan, haddana kaasu markuu soo xirmo haddana ku kaley ku ordaayaan. Qardajeex aan dhammaanayn oon intijaah lahayn ayay ku socdaan. Dowladnimadu waa sharaf, sharafkii dowladnimadoo dhan ayay lumiyeen. Gabdhihii yaa ooya oo dad masiixiyiina kala saftay. Gabadhii waad ogeydeen Marwo Bashiir oo maaragtayey muxuu ahay Sasaaniya uga hiiliyey. Gabadha la yidhaah Foosiye Xaaji Aadan haddana Kenya uga hiiliyey iyo Jabuuti. Waxaasoo dhan uu sameeyey. Dalkii oo dhan waa la qarribay, dalkii oo dhan waa baaba'ay, dalkii oo dhan waa fashilmay. Soomaalida waxaan ku soo gabagabaynaa inay tashato, dadkaana ka tashadaan. Waxaa ka socda Soomaaliya mudaharaadyo, Xamaray ka socdaan, meel walbay ka socdaan, dibadday mudaharaadyadu ka socdaan, social mediaha mudaharaadya ka socdaan, dhulkan uu burburinayo qabuurahan uu faaga ayaa mudaharaad ka socdaa. Waa u fashilmay, wax laga sugaana ma jiraan. Cidda ka sugayahuna waa cidaan hal sana jirin. Soomaaliya ninkan ha laga gaaro, ha laga gaaro, ha laga gaaro. Ilaahayna Soomaaliya firad khayr qaba ha u furo, hogaamiye khayr qaba Allah u keeno, cadaaladda Ilaahay hau soo dejiyo. Ilaahu iska saamax, Ilaahayow imtixaanka ka dulqaad Soomaaliya. Ilaahu saasaan kaa barya, Soomaaliya imtixaanka ka dulqaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.